Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii labaad si qeexan u sheegay in mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho dhaqaale la'aan ay u istaagtay dib u dhiskeeda, iyadoo shacabka caasimadda si joogto ah looga qaado canshuurta dowladda hoose iyo midda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waddadii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir sheegay in dhaqaalaha uu ku go'ay waxay ahayd tan isku xirta buundooyinka Waaberi iyo sidoo kale tan degmada Xamar Jajab. Inkastoo dib u dhis lagu bilaabay dhowaan, hase yeeshee weli burbur xooggan uu ka muuqdo. Laamiga labaad ee dhaqaale la'aanta u joogsaday balse maanta dib loo bilaabay dib u dhiskiisa waa kan isku xira isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha oo kala qaybiya degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa waxaa horey u dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana la simay in goobahaasi waxaana halkaasi lagu sheegay in dib u dhis lagu bilaabayo, hase yeeshee aanay taasi dhicin. Balse guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta halkaasi tegay, waxaana ay si cad u sheegeen in dib u dhis lagu bilaabi doono, dhaqaalihii qayb ka mid ahna la siiyey shirkadda dib u dhiska ku sameynaysa dhabahan isku xira isgoosyada Bakaaraha iyo sidoo kale Dabka.
Jidkan muddo sannad ka hor ayaa la dhagax dhigay. Dabcan waxayna ahayd markii la dhagax dhigo inuu horay ka bilowdo, laakiin sida dabiiciga ama sidaan ognahay duruufo ayaa iska imaan kara, ama ha noqoto duruufo dhaqaale ama ha noqoto duruuf maaragtay sidii loogu talagalay markii hore inay wax u bilaabo waayeene. Dabcan waxayna xaqiiqatan ay ahayd duruuf maaliyadeed ayaa timid oo ahayd dowladda hoose ayaa jidkan la rabay inay maalgelido. Marka dowladdii hoose mushaaray soo dhaafi weyde, marka duruuftaas ayaa timid, horey waa u dhaqaaqi waaye jidkan. Maantay ayaa mar kale la rabaa in la derdergeliyo. Dhagax dhig maahan, maadaama horey loo dhagax dhiga waxaa la rabaa in la derdergeliyo hadda oo la bilaabo oo berriba si rasmiya jidkan uu u bilowdo, isagoo weliba si casriya loo dhisi doono oo injineeradii dowladda hoose iyo shirkaddii kambanigii qaata inuu dhiso intaba hawl xoog badan laga qaban doono. Lacagtiisiina hadda qayb horumaris loo dhiibay oo maaragtay ay ku bilaabi doonaan shirkaddu. Wuxuu jidkaanu yeelan doonaa buundo loogu talagalay biyaha ku imaanaya jidkan. Halkan wartii Cagadhiiga ka xigta, halkaanna wartii Siigaale. Marka biyaha halkan ku yimaadaa jidkan wartaanay geli jireen. Marka biyahaasu xataa laamiga sidiisa u jebin, buundo yar oo biyahaasu ay si tartiiba ay ugu leexan doonaana loo samayn doonaa oo si casriya u dhisan. Jidkaanu marka wuu bilaaban doonaa, wuxuu bilaaban doonaa berri ayuu bilaaban doonaa, si rasmiya u bilaaban doonaa, dibna uma dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakti loogu talagaluu leeyahay oo uu soo gebagaboobi doono. Dabcan waa dareensantihiin jidkan waa jid halbowle ah, wuxuu isku xiraa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska maaragtay Dabka ayuu isku xiraa. Waa waddo halbowle oo aad muhiim u ah. Lix waddo ayaa magaaladan hadda guddoomiyaha gobolku siduu u yimid, guddoomiye Mungaab, ayaa socota oo dowladda hoose ay maalgeliday, oo weliba lixda waddana ay lix waddo oo muhiima ay tahay ayaa magaaladan hadda ka socota oo dowladda hoose si toos ay u maalgelinayso. Waxaa ka mid ah waddada buundooyinka hoos marta, aad ogtihiin waddo muhiima inay tahay oo taagneed. Waxaa ka mid ah waddooyinka Soobe oo laamiyaraha iyo maaragta midda Soobe oo roobkii dhib culus uu gaarsiiyey, aadna ogtihiin sida loo isticmaalo waddadan 26-ka Juun ama jidka shaqaalaha loo yaqaano iyo middaan hadda maanta aan taagannahay iyo waddo kale. Lixdaas waddaa horta socotay, dowladda hoosaa maalgelida. Waddadan waxaan idiin sheegay lacag la'aan inay u taagneed. Sababta in maanta ay bilaabato keentayna waxay ku timid dowladda hoose, sidaad og tihiin, maamulkii iyo maaliyaddii ayaa dib loo habeeyey. Waxaan awood u yeelanna marka inay lacagtii mushaaraadka keliya ku bixi jirtay in mushaaraadkii dib loo habeeyey, shaqaalihii dib loo habeeyey, maaliyaddii dib loo habeeyey. Waxay dowladda hoose awood u yeelata marka inay awood u leedahay inay dadkii wax ku celido oo jidadkii maaragta dadka ay u dhiso, maxaa yeele canshuuraa laga soo qaadaa dadka. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, Maamulkii iyo maaliyaddii markii dib habeyn lagu sameeyey in lacago ay noo soo harto, lacagtaas noo soo hartana inaan awood u yeelanno bulshadii in dib loogu celiyo oo kabayaasha dhaqaalaha oo weliba jidadku ugu muhiimsan yihiin in dib loogu celiyo. Waxaa la dhisayaa iskuullo, waxaa la dhisayaa goobo caafimaad, waxaa la dhisayaa jidadkan aa arkaysiin, waxaa dib loo howlgeliya nadaafaddii. Marka arrintaas ayaa noo suura gasha markii maamulkii iyo maaliyaddii dib loo habeeyey inaan wax dhisanno, lacagtii ay noo beeqansanato, lacagu ay noo soo harto, kadibna aan awood u yeelanno inaan mashaariicdii dowladda hoose dib ay u qabsato howlaheeda. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan iyagana ugu baaqo. Waxaa laynka rabaa shacabow, waa u jeediin jidadkiyaa la dhisayaa, nadaafaddiiyaa shaqo xoog badan laga hayaa, goobo caafimaadaa la dhisi doonaa, iskuullaa la wadaa hadda ayagana. Adinkana waxaa laynka rabaa jidadka la idiin dhisaayo, hadday yihiin kuwa interlogya, hadday yihiin kuwaan maaragtay waaweyn oo laamiyada, inaad nadaafaddooda ilaalidiin oo dowladda hoose ah ku garab siidiin ayaa laynka rabaa oo kaalintiinna aa qaadatiin. Nadaafaddu waxay ka mid tahay mashaariicda ama maaragtay barnaamijyada gobolka Banaadir uu hadda gacanta ku hayo. Waa og tihiin subax Ilaahay daa'ima waxaa howlgala oo jidadka qaar ka howlgala maamulkii sare iyo shaqaalihii dowladda hoose oo nadaafadda ku shaqa lahaa iyo kuwii waaxaha ka shaqaynayay oo annagu aan ka mid nahay ayaa subax kasta laami ka howlgala oo magaalada ka howlgala. Waxaan tusaynaa bulshada marka nadaafaddu inay tahay barnaamijyada ugu muhiimsan oo dowladda hoose, maxaa yeelay jidadkan haddaan inta dhisno haddana qashinkii iska dhex yaallo, wuxuu la raba biyihii la iskaga daadaayo, baabuurtii lagu dhex dhaqaayo, waxba ma keenaydo in laamigii la qurxiyo. Marka degmooyinkana waxaan rabaa aan ugu baaqayaa, war jidadkan la dhisaayo shacabkiina ku wacyigeliya in maaragta ay muhiim tahay jidkan inaan la jeexin, inaa maaragta biyihii lagu daadin, inaa qashinkii lasoo dhex dhigin, inaa baabuurtii lagu dhiqin. Dadkiina ku wacyigeliya. Jidka inta la dhiso inuu wasaqoobo wax macnaa ma keenayo. Marka bulshoy, annaga nadaafaddu waxay noo leedahay ahamiyadda koowaad ay noo leedahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Jidadka la idiin dhisaayo ka shaqeeya inaadna maaragtay kuwa jaraayana aad la dagaalantiin oo maamulka soo wargelidiin iyo hay-adaha ku shaqa leh. Kuwa maaragtay qashinka ku soo daadaya aad la dagaashiin, adinkuna aadna ku soo daadin. Maxaa yeelay mar hadduu guddoomiyihii gobolka jidkii dhex taagan yahay oo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii oo dhan iyo gobolkii dhamma uu jidka dhex taagan yahay asagoo nadiifinaya, taas fariintaas waxay tahay in qof kasta laga rabo inuu ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaaladan, inaan wada ilaalino nadaafadda iyo bilicda magaalada. Ma ilaali karo shakhsiyaad iyo maamul gobol, ma ilaali karaan haddaadna adinku ilaalin. Marka waxaan rabnaa bulshoy inaan wada shaqayno. Waa u jeediin lacagtii laynka qaada waa laydiin beekhaamiyey, adinkaa laynku soo celinayaa. Mushaaraad kaliyaha awal ku bixi jirta, laakiin ajendayaasha xaqiiqatan aan la xaqiri karin oo guddoomiyaha gobolka uu la yimid ayay ka mid tahay maamulkii iyo maaliyaddii inuu dib u habayn xoogla ku sameeyo. Kadibna markuu dib u habayn ku sameeyena, lacagtii soo hartay oo soo baxday inuu isla markaas uu jidadkii ku dhisaayo. Ma jid ka muhiimsanaa jira jidkan? Ma jid ka muhiimsanaa jira jidka maaragtay buundooyinka hoos mara? Ma jid ka muhiimsanaa jira Soobe iyo waa aragtay sida loo isticmaalee? Ma jid ka muhiimsanaa jira kuwa shaqada iyo shaqaalaha? Ma jiraan xaqiiqatan, waa isla ogni. Kuwo badan oo kale waa jiraan oo iyaguna socdo, waaxda howlaha guud iyo World Bank iyo kulli ay wadaan, oo iyaguna xaafado fogfog ka socdaana waa jiraan. Marka ugu yaraan 12 mashruuc oo qaarna dowladda hoose toos u maalgelinaydo, qaarna World Bankiga uu maalgelinayo ayaa magaaladan ka socda. Waxaan rabaa ugu dambays inaan ugu baaqo shacabka gobolka Banaadir. Waa u jeediin dowladdii hoose iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin canshuurtii ay ka soo qaadeen inay dib inkugu soo celiyaan. Adinkana waxaa laynka rabaa canshuurtana inaad bixidiin, jidadka laydiin dhisaayana nadaafadooda iyo bilicdooda inaad ka qayb qaadatiin. Guddoomiyaasha degmooyinkana ayagana waxaa laga rabaa shacabka inay wacyigeliyaan oo dib ay ugu laabtaan. Labada guddoomiye degmo oo hadda nala joogo waddadaanna, contributionka waddadan ku bixi laheed waxaa la rabaa inaad maaragtay shacabka degmadan degan oo waddadan qaybna dhinaca ka degtaa, qaybna dhinacan, inaad ayagana maaragtay aad ka keentiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hoose inteedii waa bixinaysaa, diyaaray u tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baada saxaafadda waa mahadsantihiin, mas-uuliyiinta kalena waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa magaaladan inay noo dhismi doonto insha Allahu tacaala muddada yar oo maaragtay guddoomiyaha gobolka cusub ajandihiisa iyo qorshihiisa Annaguna aan ku garab taagannahay inay noo fuli doonto haddii.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.